Looga dhisaa waa qofka iimaanka ku nool ee shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah ku cibaadaysta. Laa ilaaha ila Allah afka sheegasho basa ma aha, waa lagu cibaadaystaa, waa lagu celceliyaa, iimaankaadaa lagu cusboonaysiiyaa oo mar walba lagu jadiidiya, yaa lagu jadiidiyaa. Waa qofka markuu nimco helo dhaha alxamdu lilah, Ilaahay baa nicmadan i siiyey, waan ku shukrinhayaa, oo ugu cibaadaysta oo jawaarixdii iyo salaadihii iyo soonkii iyo la yimaada, maalkii ka bixiyo, ka sadaqeeya. Qofkaas waa qofka markay musiiba ku dhacdo dhaha innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhib baa iskaga kaa dhacay, qof baa kaa dhiman kara, canug baa kaa xanuunsan kara, adiga bay balaayo iskaga kaa habsan kartaa. Carabkiisa wuxuu tacawudsiiyey inuu dhaho innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa qofka markuu dambaabo astakfaarta badiya, markuu dambaababa istikfaarta badiya. Afartaa qof, afartaa shay qofkii laga hela, Nabiga sala Allahu calay wasalam wuxuu sheegay inuu Ilaahay jannada guri uga dhisahayo. Marka bal isku xisaabi, markaad nimcaysan tahay Ilaahay ku shukri, markay musiiba kugu dhacdo Ilaahay inuu keenay xasuuso oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu noqo oo ku caabud, oo waxaad dhahdaa: Ilaahayow, nicmadan iyo muxuu ahaa musiibada labadaba adaa i siisay, in badanoo nicmaha weli ku baaqa. Markay musiiba kugu dhacdo, inta yaree kugu dhacday mooye, nimco idil baa ku baaqi ah. Markaa dembi gashana istikfaarta badi, insha Allahu jannada ayaa guri lagaaga dhisahayaa. Intaasaan kusoo koobaynaa insha Allahu tacaala. Sheekheenaa yimid oo soo dhaweynaynaa, Sheekh Axmed Nuur oo safar dheer inooga yimid, arrin aad iyo aad u khayr badanna inoo wada, oon aad u rajaynaya inaad si fiican inoo qaabili doontaan insha Allah. Asaan ku wareejinaya hadalka iyo kelimadda. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekheenana waan salaamaya. Assalaamu calaykum.